Aniga magacaygu waa Doctor Tahliil Cabdi Afrax. Waxaan ahay deanka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir. Kuliyaddaas oo ah kuliyadda caafimaad tii ugu horeysay oo la furo markii dowladdii burburtay kadib, oo Jaamacadda Banaadir ay furtay 2002-dii, ahna kuliyad ay ka soo baxeen dhakhaatiir aada u fara badan, howlo muhiim ahna u qabata, magaceeduna uu yahay Faculty of Medicine and Surgery oo Jaamacadda Banaadir. Waa kuliyadda daawada iyo qalliinka oo lagu baro muddo 6 sano ah aqoonta caafimaadka iyo qalliinka. Kuliyaddan caafimaadku waxay leedahay qeybo muhiim ah oo la socda maaragtay heerarka kala duwan ee aqoonta ay bixiso kuliyaddu. Waxay leedahay qeybta la yidhaahdo asaasiga ama basic science, oo maadooyinka asaasiga u ah caafimaadka lagu qaato. Waxay leedahay qeybta lagu qaato markii ay yimaadaan cudurrada iyo qaababka loo baaro. Waxay leedahay qeybta practicada ama internshipka oo ardadu ay maaragtay practica ku maraan isbitaallo badan. Department kala duwan ay leedahay, sida qeybta qalliinka, departmentiga cudurrada caruurta, cudurrada haweenka, cudurrada guud. Haddana waxaa noo joogta oo ku jira dufcaddii 22aad. Totalka guud ama tirada guud oo ka qalin jebisay ilaa hadda qalinjabintii koowaad oo ahayd December 2008-dii marka laga soo bilaabo, waxay gaarayaan taqriiban ilaa iyo 1600 oo dhakhtar oo runtii ka shaqeeya qeybaha kala duwan ee caafimaadka dalka. Qaarkood dibadaha iyo hay'adaha caalamiga u shaqeeyaan, qaar badan oo ka miduhuna ay takhasusaadyo dibadda ku soo qaateen ay joogaan, qaar badanoo hadda ay ugu maqan yihiin takhasusaadyo kala duwan. Runtii macalimiinta dhiga kuliyaddan caafimaadka oo macalimiinta ka ah waa ay badan yihiin, ilaa iyo 120 macalin ka badan ayaa wax ka dhigta, oo isugu jira maaragtay profesoro khibradooda ay gaarsiisan tahay 40 sano ka badan, ilaa iyo macalimiintii dhexe, ilaa iyo macalimiintii takhasusaadka soo qaatay xilliyada dambe oo maaragtay min PhD ilaa iyo master isdaba jooga, takhasusaad kala duwanna leh ayaa wax ka dhiga. Waxayna wax ku dhigaan oo isticmaalaan curriculum aada u hufan oo asalkiisa markii hore qeybo ka mida laga soo qaaday curriculumkii kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliya ay isticmaali jirtay xilligii dowladda. Waxyaabo badan oo waxaa jira ardada dheeraada oo la siiyo oo la socda maaragtay manhajkan caafimaadka, sida ardadu inay ka qayb qaataan waxuqabashada bulshada, ama wacyigelin ha noqoto ama baaritaano iyo daaweyno lagu sameeyo dadka taagta daran ama soo barakaca. Waxa ay ka qayb galaan oo ay leeyihiin barnaamijyo ardada lagu wacyigeliyo oo ay ku soo bandhigaan fahamkooda iyo aqoontooda iyo waxqabadka ay qaban karaan oo sanadlaha loo sameeyo. Waxay leeyihiin barnaamijyo ay ku tartamaan oo maaragtay waxyaabaha dhaqanka iyo cayaaraha iyo wixii la midka ah. Runtii arda dhakhtarka markuu ka soo qalin jabiyo jaamacadda waa dhakhtar ku habaysan oo leh aqoontii heerka koowaad ee jaamacadda caafimaadka oo ka soo baxay oo soo qaatay aqoonteedii, dhakhtar ah awood u leh in uu waxna daaweeyo waxna qalo maaragtay xaaladaha kala duwan ee waddanka ka jira iyo hadba meeshii uu ka geli karo ka gala. Waxay leeyihiin oo arday walba oo shaqsi kasta oo ka mida waajib ku ah oo laga rabaa, waajib ku ah markaan leeyahay waxaa waaye waa shuruudaha looga baahan yahay qalinjabintiisa, in uu qoro maaragtay risaala ama maaragtay research ama cilmi baaris hadba mawduuc ku habboon oo wax ka qaban kara caafimaadka waddanka talena ka geysan kara. Aqoon-yahankaas la soo saaraya, khaasatan caafimaadka baranaya, waxaa aada iyo aada jaamacadda ugu dadaashaa in la dhiso aqoontooda oo aqoontii caafimaadka lagu hubeeyo. Sidoo kale waxaa aada loogu dadaalaa in akhlaaqdooda iyo dishibilinkooda ee la dhiso. Waxaa lagu dadaalaa in dabeecaddooda ay isbedesho, dabeecaddii ardaygii iskoolka dhiganaya uu ka duwanaado oo uu noqdo qof jaamici ah oo mas'uuliyad maaragtay isi saara. Waxaa lagu hagaa in maaragtay uu yahay qof mas'uul ah oo asaga wax baari kara, wax qori kara, wax diyaarin kara. Dhammaan ardada caafimaadka baranaysa, kuliyadda caafimaadka dhigata, iyo kuwa soo galaya iyo kuwa ka qalin jabanaya intaba, fariintaan u diraya waxay tahay.
In ay saaran tahay mas-uuliyad aqoon-yahan. Anigoo ah deankana aan u taaganahay hogaanka arrintaas. Aqoon-yahankaas oo ah aqoon-yahan anfaca naftiisa, dadkiisa, diintiisa iyo dalkiisa inuu noqdo, oo waxa uu bartay ama uu ballan qaaday inuu baranayo ama waalidkiisa iyo asaga iyo jaamacadda iyo ummadoo dhan dadaalka ay ku bixiyeen ay noqdaan wax dadka u faa'iideeya, wax u tara, qofkuna asaga uu ku hormaro, noloshiisana uu ku hormariyo, uuna ku hogaamiyo aqoon, akhlaaq, diin, dabeecad fiican iyo horumar.